Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aad noo soo dhoweyseen. Waa idinka mahad celinaynaa taageeradiinna. Waa idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qiirada leh ee aad xisbiga u taageerteen, cudud ugu soo biiriseen, garabkayaga isu taagteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inay maanta iskaayo garbar barbar taagaan beesha halkan joogta oo ah beelaha Burco deegaanka u ah, ee ah deegaanka koowaad, oo ah beel aan qarsoonayn kaalintay ku leedahay Burco. Bini iyo Burco la iskama odhan ee macnay ku fadhidaa loo qirsan yahay oo loo og yahay. Waxaanay muujinaysaa maanta calaamadda ah inaan Burco kala hadhin ayay muujinaysaa. Waxa weliba ka horraysay oo aan wax yar ka hor intii aanan xafladda soo gelin soo maray reer Xusoono isaguna xaflad ku haya Daalo. Marka waxaan idhi, haddii Daalana ay ku hayaan reer Xuseen, Beniinna Barkulan ku hayo, cidima hadhin. Waa markhaati isu dhacay oo isu sii jiibinaya oo muujinaya midnimada Burco, muujinaya oo muujinaya guusha Waddani, inay deegaanadii halkan joogay ay yihiin qaar ku midoobay oo isugu tegey. Waxay muujinaysaa bridge-kii aynu doonaynay ee Waddani hoggaaminayey ee isbeddelka ee bulshada aynu doonaynay inay walaaloobaan oo isku xidhmaan oo teedka loo kala dhigayo ee dadka lagu kala xidhayo ee waxa weeye qulqulatooyinka ay xukuumaddu hoggaamiso dadka loo dhaxaysiinayo ee la kala irdhaynayo ee walaalihii la kala xidhayo ee la kala xayirayo inay qaadeen oo ay u yihiin bridge-kii isu gudbinayey oo ay tahay midnimadii bulshada calaamad u tahay ayay muujinaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkana idinka mahad celinaynaa. Cid kasta oo wanaag isu taagta wanaagga way heshaa, ifi aakhiraba way heshaa. Sida laga dhawaajiyey, beeshanu beel qarsoon ma aha. Salebaan guddoomiye ku-xigeenka iga horreeyey iyo in badanoo ka sii horraysay ayaa tilmaantay kaalinta shariifka ay ku lahayd bulshada iyo siyaasaddaba. In badan baa la tilmaamay. Waxaa sidoo kale uu halkan Xaaji Ibraahim Warsame Jiinje ka tilmaamay, waxaanu doonaynaa kaalintii aanu ku lahayn inaannu helno. Kaalintaa ku lahaydeen waa helaysaan. Xisbiga waxaa uga baahantihin waa helaysaan. Dowladda waxaa uga baahantihin waa helaysaan, insha Allahu tacaala. Waa inoo ballan, insha Allahu tacaala. Dowladda Waddani dowlad idiin dhalata ayay noqonaysaa, dowlad idiin dhalatay noqonaysaa, dowlad baahidiinna iyo ogaalkiinna ku shaqaysa ayay noqonaysaa, mid idin og oo dareenkiinna ku shaqaysay noqonaysaa. Wax laga dhawaajiyey inay beeshanu ahaan jirtay dadkii asalka ahaa ee caanaha iyo dhuxusha iyo asalka iyo agabka Burco keena inay ahayd. Waa xaqiiqo jirta. Waxaanaynu doonaynaa inay iminkana intaa beddelkeedii iyo horumarinteedii ay keento oo ka shaqayso. Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa, yacnii warbixin ay soo saareen hay'adaha in magacu ahaa Jane Country Index baan filaya in magacu ahaa, waxay soo saartay ay sheegaysaa in ilaa hadda 89% ay dadku dhuxul weli isticmaalaan oo ay 11% oo keliyii ay isticmaalaan gaas ama tamar kale oo cuntada lagu karsado. Weli waxaa bannaan fursad weyn oo ay intii ka shaqaynaysay arrintanu ay ka shaqaynayso si cimiladu u badbaado, ay renewable energy-ga oo Waddanu taageerayo oo Waddani dhiirigelinayo oo horumarinayo oo fursado u samaynaya bulshada ay ku keento, dhuxushana lagu yareeyo. Halkii dhuxushu ku jirtay beddelkeedii baa la keenaya. Hormuud ka noqda, hadday business tahay, hadday farsamo tahay iyo hadday badbaadada tahayba, hormuud ka noqda. Cimilada marka laga hadlayo iyo deegaanka in la badbaadiyo waa waxyaalaha keenaya. Waxaa sidoo kale Ay tilmaamaysaa warbixintaasu inuu dalkeennu uu yahay dalka labaad ee u nugul xaalufka iyo cimilada burburkeeda u nugul ayay tilmaamaysaa. Dunida marka la tilmaamayo dalalka ugu hooseeya inaynu ka labaad nahay. Taa waxaynu kaga badbaadaynaa inaynu horu marinno oo aynu beddelkeedii keenno oo la jaan qaadno. Maadaamay ilbaxnimo shalay ahayd, maadaamay shalayto ilbaxnimo ay ahayd oo ay idinku gacanta ku hayseen, maantana waxaynu doonaynaa ilbaxnimadaa beddelkeeda inaad gacanta ku haysaan oo hormuud ka noqotaan. Waxaana xisbiga Waddan idinku ballan qaadaya inuu gacan idinka siinayo, inuu dhiiri gelinayo, inuu fursado samaynayo lagu sameeyo renewable energy-ga, lagu beddelayo dhuxusha iyo waxyaalaha la midka ah. Sidoo kale xoolaha iyo caanaha inuu horumarinayo, maalgelinayo, oo ay fursad idiin tahay in ciddii gacanta ku haysay inay horumarkaa qayb ka noqonayso, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo ururinaya, waxaan deegaankan insha Allahu tacaala aan doonaynaa inay qayb ka noqdaan isbeddel weynaha uu xisbigu hogaaminayo, isbeddel weynaha dalkoo dhana ee Burco insha Allahu tacaala xuduudta u tahay ayaynu doonaynaa inaad qayb ka noqotaan oo hormuud ka noqotaan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayntii si gaara uga mahad celinayaa, si gaara waxaan uga mahad celinayaa waayeelkii halkan igula shiray ee ii sheegay iyagoo midaysan oo guddiya ah oo ay reerkii mideeyeen, oo ay reerkii mideeyeen, inay reerkii oo dhammaystiran, inay reerkii oo dhammaystiran waayeelkaasu ii keenayaan, aniguna aan ku sugayey. Dhallinyaradii u kacday ee waxa weeye xaqiijisay arrintaa ee isku dubariday ee xafladdan suurto gelisay, qurba joogga bannaanka uga yimi ee ay ka mid ahaayeen Siciid Mustafe Buureed, Mustafe Buureed, Kari Laki Xaashi Karinle, Laki Xaashi Karinle, iyo ay ka mid ahaayeen ninka la yidhaahdo Sahal Dhegadayn, Sahal Muse Dhegadayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii hore ee guddiga ahayd ee Baashe Muuse ka mid ahaa, siyaasiyiintii Kulmiye ka mid ahaa ee halkan cududda ku soo biiriyey, waan idinka mahad celinaynaa, waa idiin ognahay. Insha Allahu tacaala waxaynu xaqiijinaynaa rabitaankiinna oo aynu dalka isbeddel wanaagsani ka dhaco insha Allahu. Isbeddel khayr qaba ayuu noqon doonaa. Isbeddelkaa khayr qaba, isbeddelka khayrka qabaynu doonayno, innagaa dhalinayno farteennan oo aynu cod ku bixinno ayaynu ku dhalinaynaa. Labada codba, ka xisbiga lagu soo saarayo iyo ka lagu soo saarayo musharaxa madaxweynaha, labada codba waa idinka doonaynaa sidii aa ballan qaadeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.